Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta siyaasadda yaa ku haysta is leedahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii ugu muhiimsanaay horta waa ay ka tageen. Taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe waa uu ka tegey. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waa uu ka tegey Madaale. Midkii kalentooda asiga u dhawaay waa uu ka tegey. In Odawaay kii ahaa isna wuu ka tegey. Madaxweynaha garabkiisa shimbirka maaragtay baalasha laga siibo oo gamuunanka maaragtay lagu tixo, gamuunka lagu sameeyo, ninkii yaqaana yaqaana, sidii baalasha xabad xabad looga siibo, sidaasoo kale ayaa madaxweynaha garabkiisa xabad xabad looga bixi waaya. Yaa waddada waa wada maraynaa, iga sii hormar waaya, anigana waa soo socdaa, waa la isdaba yaalaa. Marka xaggee loo socdaa? Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaaradka weyn ayaa lagu sii qulqulaya agtiisa. Xildhibaanadii iyo wasiiradii horta kol hore galeenba, oo mar hore ayay ka tageen meesha. Nimankii kaleentood ee ama guddoomiyeyaasha ahay ama taliyayaasha muhiimka ahay waa kuwa ayakana sii cararaya. Madaxweynaha garabkiisa horta wax taagan ma lahanin, wax oo isku haayana ma lahanin. 15-ka May mucaaradku waxay taagan yihiin waa kuwa dambeys, laakiin ninkan nin meel u socdo uma eko, sababtoo ah dalka xilligan oo kale waxaa la rabay in laga dareemayo doorasho inay soo socoto, laakiin wax doorasho ah oo laga dareemayo ma lahan. Maw shacabkeena waxa taageersan madaxweynaha ma la safanaa? Alaha mucaaradka ay qaateen maalin intayna kalantood madaxweynaha garab ma siinaa, sababtoo dadku ugu muhiimsanaa bay ka tageen. In anaga garab istaagno waa marka intaas waa kaftan. Kulley 15-ka May wixii dhacay.